Markaan wejigiisa arko, labada telefoonba asaa qabanayo. Laba telefoon ay haysataa, mid oo ay ku isticmaasho Facebook iyo mid oo local ah. Haddii lasoo waco Fiskana amaray ka qaadanaya, ma qaban karaa please telefoonkan ay dhahaya. Ka warrama idinka, cunug xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah, haddii Farxiya Fiska ka warran ee telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama powerkaas muxuu yahay powerkaas? Marka waxaa waaye Fiska, insha Allah Ilahay one day waa
Muxuu yahay khilaafka u dhexeeyo Farxiyo Kabayare iyo weliba Farxiyo Fiska? Maxaa ka dhigay Hargeysa amaba maxay tahay waxa dadka inta badan ay mataqaanaa Hargeysa iyo weliba dhulka Somaliland ee inta badan ay uleeyihiin hebel marka uu tago waa lagu sixray? Waxaan ogeyn gabadhii ahayd Safiya Tusmo markii ay tagtay cariga Somaliland inay tiri waan sixranaa, qur-aansaar baan aaday iyo waxyaala kaloo la mid. War meeshu maxay qabtaa? Bal muuqaalkan ayaan waxaasoo dhan ku dahfuri doona haddii eb yirahdo. Muuqaalka share garee, asxaabtiina la wadaaga. Gabadhii ahayd Farxiyo Kabayare afkay furatay, waxay taagan tahayba gabadhii Fiska ee qaraabada dhow ay ahaayeen, qaraabada dhow ay ahaayeen, in gabadhaasi ninka hadda ay wada joogaan Mubaarak inuu sixray iyo la soo taagantay. Kolley maxaa la yidhi, dheriga karkarka maxaa ka keen? Waa kuleelka. Farxiyo Kaba Yare kuleelka iyo qaylidaas waxaa ka keenay taleefonka laga qaban waayey. Iyadaa ka sheekeynaysa oo waxay leedahay teleefonadeeda kulli isaga gacanta ku hayo. Laba teleefon bay leedahay, labaduba isaga amar weydiisan. Waryaahay Mubarak ma la hadlaa? Howno yaa waaye Farxi Kabayare? Maya, iska daa. Yaa isoo wacay? Axmed Rasta. Ma la hadlaa? La hadal. Yaa ku soo wacay? Heblo. Ma la hadlaa? Maya, hebel. Marka waxay taagan tahayba sidee buu mataqaa telefoonkeeda ugu amri karaa isaga? Sidee buu isaga ugu amri karaa? Marka waxay soo qaadatay in mataqaana ninkaasi uu yahay saaxir weynaaday, isla markaana gabadhaa sixir uu ku haysto. Waxay ku leedahay wejigiisa fiiriya, iyada wejigeedana fiiriya, maxaa ka muuqdo isaga? Waxa ka muuqda fiiriya, gabadh waxa ka muuqdana fiiriya. Marka Farxi Kaba Yare inaad yar kolley labadan reer way iscalmadeen, wiilkan iyo gabadhan. Ha kala da' weynaadaan, fanka ha ku kala horeeyaan, ha kala caansanaadaan, laakiin wax xiriiriyey baa jiray oo mataqaana oo qof wax uu ka helo ayaa jira. Idan waa iska heleen, waa isguursadeen oo hadda xaaraan iskugu tegay mataqaana ma ahayn saan ka arkaynay. Marka in lasii boonbooniyana ma aha. Habeen dhaweyd waxaan arkaya wiil inuu Gurceel joogaan u malaynaya, yaa muuqaal buu soo duubay, markaasuu le subxaan Allah, bal ila daawada Farxiye Kafiska waxaa laga helay xanuun halisa kaasi oo uu ku riday saygeeda, xanuunkaasi oo mataqaanaya dhici karta inay nafta ku weydo. Markii xalay iyaga ay ka hadlayeen oo ay lahaayeen ninkaas been abuurad tii ugu weyneyd buu naga sameeyey, waana sax. Baraha bulshada mashquulkaasi mataqaanaa wuu jiraa, laakiin dad badan oo mataqaanaa hadee beenta ku qaraabtana way jiraan oo aan la gabanba. Farxiya Fiskaan usoo noqdo. Marka Farxiyo Kabayare aan usoo noqdo. Farxiyo Kaba Yare, in adeeray islaam weyn baa tahay, guurso, ilaahaygaada mataqaanaa ka cabso, reerkaas dhisanna mataqaanaa ha dumin. Haddii reerkaa ninkaasi uu falan yahay amaba uu sixiran yahayna, gabadhiina way quraan saarta, way fiicnaan insha Allah, ninkaana mataqaanaa wuu qabi. Farxiya gabadha la dhihi jiray Safiya Tusmo markii Somaliland tagtay waxay tiri waan sixranaayo, Cabdi Ciise Cajuun wuu isixiraday. Muuqaaladay dib u daawateen xilli ay ka sheekeynaysay markii muuqaaladu ka duubayay ma joogin bay tiraa, nin qof joogayba ma ahayn miirkiisaba, quraan saar baan ku jiray, waan xanuunsanaa. Marka inta badan sixirka waxaan ku naqaanay koonfur in mataqaana meelo kamid a cayiman lagu sheegi jiray oo la halkaas mataqaana nin fafaalow oo aad baa u yaqaano yaa joogo, laakiin waqooyi kumaanan aqoon oo inta badan dadka hadda mataqana wax soo gaaray ma naqaan. Laakiin qof kasta oo fanaan oo caan ah oo halkaa imaada, weliba dumarka, waxay ka sheekaysanayaan inay kuleeyihiin waan sixranaa iyo waa la sixray iyo heblo waa la sixray, yaa mataqaana kasoo yeerayso. Marka waxaasi oo dhanna inta badan waxay u badan waxba ka jirin. Hadda Gabadhan waxaa lagu colaadinayo kow waxaa weeye maadaama iyada fanaanad hore ay ahayd, caan ay ahayd, dad badan ay raadinayeen inay mar la kulmaan ama hees ee haasaawo la wadaagaan. Sidee bay inankan yarka ah fursaddaas uu ku helay? Dad badan baa ka maseersan, dadka qaarna xasidnimo mataqaana ay ka tahay. Haddiibay iyaga iscalmadeen in mataqaana lagu mashquulo maaha. Hadduu qofka xanuunsan yahay oo ehel iyo qaraabu mataqaana leeyahay, oo Soomaalida horey u tiri, haddii mataqaana qofka uu waasho walaalka u miir qabaa oo mataqaana daweysanaya, waa inay reerkooda mataqaana ay geystaan meelaha lagu cilaajiyo ee qur-aan saar ah. Haddii mataqaana mubaarak ka dhex dhawaaqi waayo, maxaa la sameyn marka? Waa dhibaato kale iyadan iyo nab iyo nabiib iyo mataqaana kala geyn la doonayo familkaas in la kala geeyo. Marka waqooyina waxa aan ku naqaanay ma ahayn sixirka. Sheekh Maxamed Ismaaciil oo inta badan ka sheekeynaya waxyaabaha ragga qaar ay adeegsadaan madiidada, wuxuu sheegay ninba hadda kahor gabar buu u jeclaaday, gabadha way ku adkaysay, way diiday. Wuu baxay, nin mataqaanaa faalow ah ama sixirow ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, "Madiida ii samee." Madiidadii u sameeyey, ul buu mataqana usoo dhiibay. Wuxuu yidhi, "Ushan gabadha ku dhufo, kadib way ku jeclaanaysaa." Ushii uu soo qaatay, meeshii mii bay ahayd, mudduu soo socday, ceel buu is yidhi biyo ka cab. Ceelkiisoo ka cabaya yaa dameer baa dhibay, dameerkuu ush ku dhuftay. Marka dameerkii carar bayaa ka kara, meel kasta oo ninka uu galo uu la geli, tab laga yeelo waay. Markii habeen imaan isku rafaadsanaa oo reerka xataa dameerka lahaa oo raranayay biyaha u saarnaa ku rafaadeen, yaa waxay, "War maxaa samaysay?" "War nin wuxuu ma samaynine, ushan oo madiiday u akhrisneed baan gabadhan yaan ku dhuftay, kadibna sidaas mataqana dameerka yuu iida ordaya." Marka sixirka caynkaasna mataqaana wuu jiraa, wax mataqaana Soomaalidana ay qaybo ka mid samayn jireen weeye, dad badanoo lagu sameeyin mataqaana way jiraan. Laakiin qofka markuu sixiran yahay marka kalena waa la kala garan oo indhihiisa laga garanaya. Laakiin hadda Farxiya Fiska kama muuqato indhahaas, ma garan karno. Laakiin calaa kulli xaal waxayba ku fiyowdahay ama ku dhowdahayba ama culays ba uusan u jirinba in muslimiin la yahay, isla markaana qur-aanka uu daawo u yahay sixirkaasi laguna daweyn karo. Marka mashquulka farada badan iyo familkan mataqaana habeen maalin la haystana ha laga yareeyo. Somalilandna meel aan ku naqaanay muxuu ahaa waxyaabahaas Farxi kaba yaraada sheegaysa iyo Safaytosmo kaga horreysay iyo ma jiraan. Waxaan ku naqaanay ma aha. Dhici karta inay soo gaareen kuwa ka mide oo mataqaana ka qaraabta, laakiin waxaan hore ugu naqaanay maaha. Muuqaalka shargalaya, xisaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.
Anigoo hadda ka baqaa markaan wejigiisa arko. Labada telefoonba asaa qabanayo. Laba telefoon ay haysataa, mid oo ay ku isticmaasho Facebooka iyo mid oo local ah. Haddii lasoo waco Fiskana amaray ka qaadanaya, ma qaban karaa please telefoonkan ay dhahaya. Ka warrama idinka, cunug xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah, haddii Farxiya Fiska ka warran ee telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama baawarkaas muxuu yahay baawarkaas? Marka waxaa waaye Fiska, insha Allah Ilahay one day waa kasoo furfuraa.